Grab the guns and get out of there. Kill everybody and leave.
We're going to make history. We're gonna make history.
There's a girl dead on my floor.
Honey, is she breathing?
No, she isn't. She's cold. Oh my God.
She's cold to the touch?
She's cold.
Rush, chest moving.
Inteena badan weyn daawanay filimada cabsi cabsida ee horarka, waxayna inagu sameeyaan filimadaasi inay naga dhigaan qaar cabsanaya, ilaa xad qaarkeena ayna gaadhsiiyaan mararka qaar inay seexan kari weyno. Arrinkanna waa arrinka ugu fog ee dabiiciga ee uu gaadhi karo qofka daawada filimaantan. Laakiin qisada ay maanta ka hadli doonno arrinku uu ka gedisan yahay middaas. Waxaynaan arki doonaa saameyn weyn oo ay ku yeesheen filimaantani dadkii daawaday, ilaa xad ay gaadhsiiyeen inay galaan dembi weyn.
Killed Cassie. We just left her house. This is not a fucking joke.
I'm shaking.
I stabbed her in the throat and I saw her lifeless body just disappear.
Sanadkii 2006dii waxaa jirtay gabadh lagu magacaabayay Casey. Casey waxay la noolayd awowgeed iyo ayeeydeed magaalada Idaho ee dalka Maraykanka. Magaaladaasna sidoo kale waxaa ku noolayd oo ku yaalay guriga eedadeed. Noloshuna waxay u ahayd mid caadiya. Gabadhan oo waxay dhigan jirtay iskuulkeeda, iyadoo ay saaxiib ahaayeen wiil lagu magacaabayay Matt oo la dhigan jiray iskuulka. Casey sida gabadh walba waxay lahayd riyooyin iyo rajooyin ay ka leedahay adduunkan, manay ahayn mid dhibaato badan oo dadka dhibta. Mar walbana qoyskeeda waxay ku odhan jirtay waxaan soo gadanayaa baabuur, iyadoo markastoo iskuulkeeda ay fasax ka hesho ka shaqayn jirtay shaqooyin si ay u uruursato oo ay u kaydsato lacagtaas. Maalin maalmaha ka mida Casey eedadeed ayaa waxay go'aansatay inay ka tagto gurigeedii muddo maalma, waxayna ka dalbatay Casey inay sii joogto gurigeeda muddadaas ay maqan tahay. Dabcan arrinkanna wax dhibaata umay arkayn Casey, wayna ogolaatay inay sii joogto guriga weyn keligeed oo ay weliba lacag ku qaadato. Wayna baxday Casey oo waxay aaday gurigii. Laakiin gurigan ay tagtay wuxuu ahaa mid ku yaala goob aan wanaagsanayn, manay jirin guryo badan oo ka agdhowaa meesha uu ku yaalay gurigani. Laakiin Casey way ku adkaysatay inay sii joogto gurigaas muddada ay maqan tahay eedadeed. Marka ay baxeen qoyskii eedadeed, Casey waxay noqotay keligeed. Gurigii weynaa dhexdiisiina waxay ku dareentay cidlo, waxayna wacday eedadeed, iyadoo ka dalbatay inuu u iman karo saaxiibkeedii ay iskuulka wada dhigan jireen ee Matt. Wayna u ogolaatay arrinkaas eedadeed. Laakiin intaan u iman wuxuu soo kaxaystay laba wiil oo kale oo ay iyagana wada dhigan jireen iskuulka oo lagu kala magacaabayay Brian iyo Tori. Iyadoo Casey sidoo kale taqaanay labadan wiil ee kale, haddana may jeclaysan arrinkan, sababtaa umay sheegin eedadeed inay imanayaan labadan kale. Laakiin ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay wada joogaan guriga oo ay wada daawadaan filim. Laakiin isagoo filimkii socda waxay istaagay Brian iyo Tori, iyagoo yidhi waan baxaynaa oo waxaan aadaynaa shaleemada. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen filimkan aan daawanaynaa waa caajis, kamana jirta meesha xaflad iyo waxyaabahaasi. Wayna iska tegeen oo way baxeen. Laakiin muddo kadib Casey iyo Matt oo gurigii jooga ayaa waxaa si kedisa go'ay korontadii. Arrinkaasna aaday uga warwartay Casey, sababtoo ah marka uu Matt ka tago keligeed ayaa kusoo hadhaysa guriga. Labadoodiina may istaagin oo may eegin halka ay ciladu ka jirto ee way iska fadhiyeen. Muddo kadibna dib ayay usoo laabatay korontadii. Laakiin arrinka qariibka wuxuu ahaa markastoo ay soo laabato way noqonaysay. Markii uu arkay Matt in Casey ay arrinkan ka warwarsan tahayna, wuxuu go'aansaday inuu waco hooyadii uu ka codsaday inuu habeenkaas yada la joogo. Laakiin hooyadii way diiday arrinkaas. Sidoo kale Matt laftiisu wuxuu ahaa mid ka warwarsan gurigan, sababtoo ah igoodii la jooga ayaa wuxuu ahaa muddo kadibba mid aada guriga dhanka hoose, isagoo qaylinaya kadibna kusoo noqda. Waxaa timi gurigii Matt hooyadii si ay wiilkeeda u kaxayso, laakiin Matt wuxuu isku dayay inuu hooyadii ku qanciyo inuu caawa halkan joogo. Laakiin hooyadii way diiday gebi ahaanba midaas, waxayna tiri Casey-yada ayaa gurigeena inoo raaci karta haddii ay doonayso. Laakiin Casey may rabin inay ka tagto gurigii lagaga tegay, wayna diiday iyadiina arrinkaas. Waxa socday 2 maalmood, waxaana soo laabtay eedadeed iyo qoyskeedii. Marka ay gurigii soo galeen waxay ugu yimaadeen meeshii arrin aada u waaliya.
Waxay ugu yimaadeen gabadhii Casey ee quruxda badnayd oo la dilay oo meesha taalla. Intaa kadibna markiiba eedadeed ayaa waxay soo wacday ciidankii oo ay gaadhsiisay arrinkii.
There's a girl dead on my floor.
Honey, is she breathing?
No, she isn't. She's cold. Oh my God.
She's cold as a cut?
She's cold.
Okay, do you want to start CPR?
Her fingers are blue.
Okay, how old is she?
She's 16, 17.
Ciidankii markii ay yimaadeen meeshii oo ay baadheen arrinkan, waxay yidhaahdeen arrinkani waa dile, maaha tuugnimo, sababtoo ah may jirin wax laga xaday oo ka maqnaa guriga. Qofka sidan sameeyeyna wuxuu ahaa mid si fiican u garanaya Casey, manay jirin calaamado tilmaamaya in gurigan lagu soo galay si qasaba. Dhakhaatiirtiina waxay sheegeen in lagu dhuftay gabadhan ku dhowaad 30 midiyood. Ugu horeyna ciidankii waxay ku bilaabeen baadhitaankii qofkii koowaad ee looga shakisanaa oo ahaa saaxiibkeed Matt. Wakhtigaasna wuxuu sheegay Matt in laba kale oo ay saaxiib ahaayeen ay la joogeen habeenkaas, laakiin ay ka tageen guriga oo ay yidhaahdeen waxaan aadaynaa shaleemada. Wuxuuna sheegay inuu wacay Casey maalintii labaad wax ka badan hal mar, laakiin ay gebi ahaanba ka qaban weyday wicitaankii. Waxaa la soo qabtay labadii wiil ee Brian iyo Tori oo lagu bilaabay iyagiina baadhitaankii. Labadoodiina waxay sheegeen inay habeenkaas aadeen shaleemada. Intii la wareysanayeyna waxaa laga ogaaday arrin la yaab leh oo ku saabsan iyaga. Waxaa laga ogaaday inay labadoodani jecel yihiin daawashada filimada cabsida oo ay doonayaan inay noqdaan soo saarayaal filimada cabsida oo caan ah. Markii la wareysanayay Brianna wuxuu sheegay inuu jeclaa Casey.
Did you have a crush on her a little bit?
I did, and
Sidoo kale waxaa laga ogaaday inay jecel yihiin inay sawiraan vlogs oo ay duubaan noloshooda. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin dadka gala iskuullada ee geysta dilalka wadarta, iyagoo sheegay inay saxsan yihiin dadkaasi oo ay dhacsanayaan xaqooda. Dabcan hadaladoodaas kadib waxaa looga sii shakiyey si aada, gaar ahaan markii la weydiiyey filimka ay habeenkaas kasoo daawadeen shaleemada magaciisa iyo shakhsiyaadkii ku jiray filimkaas.
Trying to ask you, like, maybe some details about the movie. Do you remember any, like, the coming attractions, the trailers, the previews that they do?
I don't remember the trailers. I do know that from what I saw, it's kind of like a sequel to White Noise. But there was no original characters or anything.
Dambi baadhayaashiina waxay go'aansadeen inay aadaan shaleemadii ay sheegeen inay tageen, iyagoo weydiiyey inay habeenkaas joogeen Tori iyo Brian shaleemada. Laakiin waxay sheegtay gabadhii tigidhada bixinaysay shaleemadaas oo ahayd mid hore u taqaanay labadoodan inaanay labadooda arag habeenkaas. Dib ayaana loogu celiyey labadoodiiba baadhitaankii. Laakiin Brian wuxuu ahaa marka mid ka duwan baadhitaankii hore, isagoo si kadisa u bilaabay inuu iska ooyo. Wuxuuna sheegay in markii uu joogay guriga Casey habeenkaas inuu ku yidhi waxaan aadayaa musqusha, laakiin dhab ahaantii wuxuu u kacay inuu soo furo albaabka gadaal ee guriga. Sidanna wuxuu u sameeyey sababtoo ah isaga iyo saaxiibkii ayaa soo qorsheeyey inay sidan sameeyaan. Kadibna waxay u sheegeen been Casey iyo Matt, iyagoo yidhi waan baxaynaa oo waxaan aadaynaa shaleemada. Laakiin markii ay baxeenba dib ayay uga soo galeen gurigii albaabkii dambe, waxayna ku dhuunteen halkaas. Waxayna markii horeba soo qaateen oo ay siteen midiyo iyo golofisyo. Markii ay halkaa ku dhuumanayeenna waxay arkeen meeshii laga bakhtiinayay korontada, kadibna waxay bilaabeen inay shidaan oo ay bakhtiyaan korontadii. Intaa kadibna markii Matt uu ka tegay gurigii oo ay hooyadii kaxaysay, way soo baxeen labadoodii si ay u soo dilaan Casey. Markii ay u dhammeeyeen gabadhiina waxay qaadeen dhammaan cadaymihii waxayna geeyeen meel aada u fog. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay gubaan dhammaan caddaymaha ka hor intaanay aasin. Markii ciidankii ay tageen meeshiina waxay heleen wax walba oo nabad qaba oo aan si fiican loo gubin. Waxayna heleen midiyihii ay siteen, maryihii iyo golofisyadii ay xidhnaayeen. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa oo ay heleen muuqaal la duubay. Muuqaalkaas bilowgiisa Brian ayaa wuxuu ahaa mid duubaya iskuulkooda dhexdiisii hal maalin ka hor dhicistii falkan. Muuqaalkaasna waxaa kasoo muuqatay Casey.
Hey, look, it's Cassie.
Hey, look, I don't know.
Hello, Cassie. Say hi, please.
Hi.
Okay, see ya.
Sidoo kale waxay heleen ciidankii muuqaal iyagoo qorsheynaya qorshahoodii, iyagoo leh waan ka xunnahay qoyskeedii, laakiin iyada ayaan dooranay, waana qasab inaan fulino.
I think you got a death wish.
Our is supposed to happen tonight, so hopefully nothing will go wrong. I'm sorry. I'm sorry, Cassie's family, but she died number one.
Markii la baadhay kombiyuutaradoodiina waxaa la helay muuqaalo kale iyagoo leh waxaan doonaynaa inaan noqono dad taariikhda gala sida Ted Bundy iyo dilayaashii waaweynaa ee soo maray Maraykanka.
We're going to make history. We're gonna make history. Our first victim is going to be Cassie Stoddard and her friends.
God, Turn your
We're gonna go down in history. We're gonna be just like Scream, except real life terms.
That sounds good, baby.
We're gonna be murderers. Like, let's see, Ted Bundy, like the Hillside Strangler, the Zodiac Killer.
No. Those people are more amateurs compared to what we're gonna be.
Sidoo kale waxaa la helay muuqaalkii ay duubeen markii ay fuliyeen qorshahoodii.
We just left her house. This is not a fucking joke.
I'm shaking.
I stabbed her in the throat and I saw her lifeless body just disappear. Dude, I just killed Cassie.
Maxkamadda markii la saarayna mid kasta wuxuu ahaa mid yidhaahda ka kale ayaa dilay, laakiin labadoodiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Arrinka ugu yaabka badanna wuxuu yahay waxaan oo dhanba waxay la ahaayeen Brian iyo Tori filim oo kale.
This documentary
Laakiin ugu dambeyn filimkaas ay wadeen wuxuu isu beddelay xaqiiqo. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.